Yidhahdaa.
May.
Abuukar may, kaas maaha, Abuukar maaha, kan suldaanka ugu qoran Maxamed.
Abubakar ma Abubakar wax kale waaye, qabiil kale waa Abubakar, isna Abubakar.
Kiin qorshe, maxaa rabta inaad tidhaahdo?
Su-aalaha oo like kobaqaadka camal iyada ha weydiin, anagana weydiin, anaga kuu jawaabayne.
Maanu waxayga waa iskaga dhex darsadaaye meesha haddaan wax ku dhex darsanay waa iskaga tegi lahaa.
Maya, laakiin anaga Waaye macnaha jawaabtaas anaga.
Waxaas waa ceeb wey, waxaas waa ceeb.
May, waa lagu dhex darsanayaaye gabadha kaamirada faraaca bal 500 oo meesha saaran.
Meeshaan adeer macaana macaankaa ka tegaya oo sokortaa ka tegaysa, dadkuna nalama joogayaan haddaanan xoogaha meelaha aynaan gelgelin oo aanan wax macmacaanayn oo wax aanan qaraar ka dhigin. Cusbada iyo sokortaba waa isla sidanaa.
Daahir Daahir diinaa kula kabsan.
Suldaankaa la dhahaa wiilka, suldaankaa la dhahaa, suldaankaa ugu qoran TikToka.
Ha, inaadan original.
Baastar baata ku dhex darsada anaa bilowdee. Suwaaqroon reexis ha dhuumanine. Gabadh ilmihiina baa haysaa, carrina kaali imaada baastariye aw suwaaqroon iyo reexirsi waxa u
Jini bari, jini bari baa wacaya, ii kaadi, ii kaadi.
Adigu reexirsi baa tahay, adigu reexirsi baa tahay. Jini bari waa suwaaqroon kaali yimaada, ayadana waa Warsangeli inta u carray.
Teno moro oo Daahir ma daahir may soo gasha xataa?
Amiirada soo qabanaya, amiirada inaa soo kortaa.
Waa
Ada Daahir oo gabadha adiga abti dee gabadha marka dee waa kaasi adiga kusoo gasha xataa ay ciyaar.
Jini bari oo ma maqlaysaa?
Isaga ma carray, waa raggeeda.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Qolka qolkii baa ii furan, ma garata?
Waa gartaa.
Gabar waxaa ila joogta oo Warsangeliyo dubaysa, carruurteeduna waa Sawaaqroon, ma garata?
Waa gartaa.
Ma noo imaan kartaa inay carruurta Sawaaqroon yihiin aad hubiside?
Haddaa idiin soo gelayaa. Barteeda igu hay, barta igu hay, barta igu hay.
Ahey, waa maqlaysaan, soo gal marka si toos.
Kuwa reexirsi adigana hubi baastar yo asaga keliya waxaa gartaa kuwa reexirsina ka hadal.
Okay, kuwa reexisi waa weydiinaya, waa wadaa, ii kaadi. Waxaan ku weydiinayaa mar yaray, Sawaaqroontii waa la helay?
Hoosaa ku tegaya.
Cismaan, waxaa noo sheegtaa reer Xirsiyay ka yihiin carruurtaadu?
Abo, waxaa iga dhalay ninaa taqaanidoo caana baaba iga dhalay.
Magacii?
Jookayste.
Xagee joogaa?
Gaalkacayo.
Jooqayste oo Gaalkacyo joog inaa yihiin?
Dowladda hoose, maxaa Xasan baa la dhahaa.
Nambarkiisa ma haysaa? Haddaan wacayaa keenayaa.
Lambarkiisa?
Haa.
Waxaa weeye walaalow, marka lambar waxaan ku ogaa 07 ah.
Maya, maya, maya.
Ma halkaa ka sheegin.
Intaa ka sheegin.
Annagu dee ninka waan kala tagnay, ninaan kala tagnay weeye. Aniguna bow qof la garan waayey.
Carruurtii ma kugu bilaa ninka reer Xirsi? Carruurtii ma kugu bilaa?
Yaa bow?
Ma kugu bilaa carruurta ninka reer Xirsi?
Caruurta bow maxkamad baan ku kala qaadanay.
Maxkamadda dowladda hoose oo Garow, Gaalkacyo mise Garowe?
Gaalkacayo.
Okay, waa ku soo follow gareeyey. Nambarkiisa ma iisoo diri kartaa marka?
Lambarkiisa?
Haa.
Waa kuu soo diri karaa lambarkiisa.
Hadda nambarkiisa iisoo dir. Dowladda hoosu ka shaqeeyaa miya ee Gaalkacyo?
Haa, dowladdaas ka shaqeeyaa. Gabadhaas wuu iga qaatay. Kansi waa qoroon baan hayaa hadda ila jooga, gabadhiisa wuu iga qaatay isaga.
Daahiro abbaay, wuxuu ku dhahaa carruurta biil ma kugu siiyaa mise kuguma siiyo?
Maya, carruurtii waa iga qaatay.
Gabadha wiilkan inka Cumar Maxamuud iga dhalay wuu iga qaatay, wuu iga qaatay oo maxkamad bay igaga qaatay. Kansi waa qoroon ba hadda ila jooga aan hayaa, ku tusi karaa.
Hadde bes marka hadii kale Cumar Xamuud eed mala marka haduuba carruurtiisa soo korsanaya.
Gabadha maxaa ku dhacay, Daahir Diini?
Warayso inaadeer. Gabadhan fiiri, laba carruur bay kala dhashay, carruur jifada aad tahay ah iyo carruur Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya. Reer Xirsiya carruurtoodii waa la tageen, waana korsanayaan. Kuwiini baa baahan, la hadal marka.
Ii kaadi, ciyaalka inaad suwaaqroonka u dhashay waa meeqa weeye ciyaal?
Waa wiil weeye.
Hal wiil weeye?
Haa.
Marka ciyaalkii ninkii kii Cumar Maxamuud waa korsanayaaye, ka suwaaqroon ma korsan waaye carruurta?
Waa korsan waaye walaalaha, 10 jir weeye.
Sayaa korinaya Marka?
Sanadka 10aad buu gelayaa, intaanaa haystay Ilaahay.
Weli jinni bari nambarkiisa maa qortida wacdid ninka wac.
Ii kaadi, ii kaa iga soo dhexgelin de, gabadha waa la joogaaye. Xaggee hadda ku nooshaa adigu?
Aniga walaal Boosaaso.
Asna Boosaasu joogaa?
Ma isagu Boosaaso ma joogo walaal, Ceerigaaba, meel tuulo Ceergaabaa buu joogaa.
Waa garta.
Haa, saas weeye. Meel tuulo wuu shaqaysan jiray, ma shaqaysto, meel baadiyaa buu joogaa.
Dee marka asagoona aad og tahay inuu meel baadiyaa joogo uusan shaqayn, ma biisho maxaa u leedahaa?
Oo dhahaysaa lacag ma haysto.
Aniga ma biisho, ma biisho dee, maya, waa sax ee ma biisho ee wuusan waxba hayn dee, muxuu igu biisho walaala? Waxba ana ma weydiisto, ma biisho. Anigana wax la'aan bay haysta, isagiina ma biisho walaala, wax la'aan iyo waxaysiba ma biisho ilmihii.
Okay, ma wax la'aan baad u ka cabanaysaa oo ninku xaggiisa
Aa, wax la'aan bay haysta walaale, wax la'aan bay haysta. Anigu ilmahayga anaaba iska haystee.
Okay, dhib malahaane, dhib malahaane, dhegayso. Kan Cumar Maxamuud meeqa u dhasha?
Gabar baa u dhalay, gabadhiisna isagaa haysta walaale.
Wuuba qaatayba?
Aa, way iga qaatay gabadhiisii.
Kasoo akran baa cunugii biilan waayey.
Aa.
Okay, adeeradiis iyo faamiligiisii ilaa nin suwaqrona weeye, boosta ku nooshahay. Adigu yaa tahaa?
Aniga wardubays baa.
Dubays baa tahay. Ninka ilmaha kaa dhalay, wiilka xag Ceergaaba jooga, adeeradiis iyo tolkiis ma joogaan miyaa Boosaaso?
Walaalo, way joogaan, waxba iguma taraan.
Ma iyaga laftigoodiiba?
Aa, waxba iguma taraan.
Iyaga ma wacdayo? Adeeradiis ma u sheegta, ma tiri warin adeerkiis?
Jini bariyow, gabadhan waxay ilmaadeer yihiin midkaan oo la socda, mataqaanaa, ninkii la oran jiray Kabtan Ayub, ninka la socda oo Warsangeli.
Katayuu maaha, katay ilka casow waxa waaye ninka la Sharma Boy, Sharma Boy.
Sharma Boy cunuga la socda magaciisa noo sheeg.
Kee weye?
Suldaanka bay ilmaadeer yihiin gabadha.
Ma Okay, ha, bay gabadha ilmaadeer yihiin laftigeedaba.
Yarka Sharma Boy la shaqe. Haa.
Gabadha waa garanay, gabadha waa fahanay. Waxaan rabnaa
Garaadka Sool baa soo wacay, anaa aqaan buu yidhi ninka suldaanka.
Iska maya, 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 gabadha iska daa, laakiin waxaan rabnaa wiilka Suwaaqroon ee gabadha biilan waayey yaa huba Suwaaqroon yuu ka yahay?
Wiilku waa Samaaqroon, wiilka anaa garanay.
Inaad rukaayada garaadku dama ogida inaad anaa Suwaaqroon eegti.
Walaale, wiilku Gahayle weeye, anaaba kuu sheegaya, ilma kaba weyne ma taqaanaa?
Ilmo kaba weyne oo Gahayla ah?
Aa, Cabdixamiid kaba weynayo.
May, ma garanayo inaad
Dee adigu Samaaqroon miyaad ku kortay? No.
Inaad de garaadku de muud gal, de garaad Daahir dino muud gal, de garaadku sal.
Inaadeer, adigu Samaaqroon miyaad ku kortay, inaadeer, adigu halkaa?
Ina adeer fiiri, Suwaaqroon xabad xabad baan kala aqaanaa, inaad muud gal de.
Okay, ilma Cabdillaahi Xasan.
Fuustada miska qaadanaysaa adigu de?
Okay, ilma Cabdillaahi Xasan Shire ma taqaanaa?
Ina adeero, kuwaana ma garanayo, adigu fuusada fiiri, fuusta muud neegal doonta.
Inaad macaan.
Garaadka Soolow ha dhamaystee, u kaadi. Garaadka Soolow muudka gal, ha dhamaystee, muud gal, ha dhamaystee, muudka gal.
Ina adeer, may maqlaysaa Maryay?
Aa walaale.
Waxaa tiri wiilka Ceergaabuu joogaa. Waxaan ku idhi tolkiis Boosaaso ma la hadashay oo adeeradiis iyo ilma adeeradiis ilaa Boosaaso Roma ka buuxaane? Waxaa tiri iyagiina waxba waay tiri waayeen. Suwaaqroon ilmo ku dhalay Boosaaso oo ilmihiisii Boosaaso joogaan, in adeer biil looma waayine, see maxaa buruqsan, maxaa khaldan?
Okay, jini baryo, runta ma kuu sheegaa? Runta ma kuu sheegaa? Wiilkan aniga runta ma kuu sheegaa? Wiilkani sanadka 11aad buu geliyaa.
Ilaa goormee frita islinta waa taqaanaa.
Maalintaan kala tagnay.
Mudgal, Daahir mudgal. Daahir mudgal de, wasiirka abaako mudgal de, sii daa inaad hadal.
Aniga wiilkan aabihiis waxaa iigu dambaysay biil uu siiyo isagoo maanta 11 sano uu gelaya, isagoo 3 sano jira baa iigu dambaysay biil uu siiyo. Reerka faamiliga isaga dhalayna, ama eedo ama ayeeyo ama adeer, weligii qof halow ima soo oran sidee yahay wiil, miyaa noo haysa, ma dhinta, ma nool yahay, formalife weligood ima soo oran.
Waa garta.
Inaan u hayo in kale maba kala ogaba walaale. Adna waxaa leedahay wax ma ku siiyaan. Qof kastoo in laga warhayo soo kama horeyso.
Waa garta.
Taas weeye dee, maba ka warhayaan be, maba kala jecla walaale.
Isagoo 3 sano jira baa ugu dambaysay biil uu biilo, haddana waa 11 jir.
Haa.
Intaas yaa biilayay marka? Intaas yaa biilayay?
Intaan anaa haystay walaale, waan shaqaysan jiray, bukaan baan ka noqday, waan ka
Intaa marka okay, inaad eri maqal, inaad eri maqal. Cunuga iskoolkiisa iyo dharkiisa iyo caafimaadkiisa maanta 11 sano jiraa, inta adaa biilayay. Maanta marka waxaad ugu baahatay waa maxay? Ilaa inta adaa soo biilayay.
Maanta waxaan ugu baahday walaale, waxaan ugu baahday gurigii baan ku soo aruuray, gurigii baan ku soo aruuray, gurigii baan iska fadhiya. Isagii nolol buu rabaa, waxbarashuu rabaa. Hadeertaan kula hadlayo dugsi ka yimi, waxbarashuu rabaa, wax loo kariyuu rabaa, ma hayo, ma yaqaano. Anigii waan shaqaysan jiray, waan xanuunsaday, gurigaan iska jiifaa.
Waa garta.
Marka walaale, aniga xanuunka una aniga xanuunsaday iyo nolosha aniga ay soo nolosha ila soo dirsay baa aniga meeshani keentaye. Awalba bini aadan walaale meeshan ma imaadeen.
Okay, waxaan samaynaynaa marka, Daahir Dinow ma joogtaa? Waxaa soo qabanaysaa yarka yaqo hal mar ila balaari ama xidig baashi saar, baashi dhib.
Suwaaqroonkaa soo
Hadda baasha haddaan kuu dhiibo oo gabadhaa tuurti, ka war marka?
War ma tuuraya, suwaaqroonka kala soo
Ma wallahi.
ama waxaa Yalla boy soo qabo, yalla boy soo qabo.
Yalla xagoy soo qabta. No, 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 ma ku saarayo, ma ku saarayo.
Dhalinyaro, waan salaamayaa. Gabadha cunada weeye, waa mahadsantihiin, lacagta way soo gaartay, jasaakallah khayr.
Markaadiya muud naga galaniyo. Hawl baa ku jirtaa.
Cunada haddaa cuntay, cunada haddaa cuntay.
Sida.
Yalla soo dhawow beeldaaj. Laguma maqadee. Reerdini unaad mudgalde.
Daynaadan meel buuqlaan maraynay, wata hawshiina wata.
Kan Samakhroon ma waa deshi wey kana soo qabatay yarow.
Ii kaadi.
Yalla ma dish shamsa suwaaqroon wey.
War waa deshisha ninkan niyo, anaa garanaya.
Dish wey, haa, yalla yalla dish, yalla dish wey, ana garay.
Yaro waa deshisha niyo.
Ii kaadi, may waa hadlaya, may waa hadlaya, ii kaadi. Inaad horta wada salaamaya dhammaantiin, wada salaamaya Soomaali weyn wada salaamaya, gabadhan waan salaamaya Maryan. Niyow, anigu mid baan qabaa, hal mid keliya raba qolkan usoo fuulay. War Daahir Diini gabar Daarooda maahane, gabar kale meeshaan ma keeno miya?
Gabadh war niyo, adiga no, adiga eeg no.
Inaad hadda naga daa, hadda mashruucaan ugu furaysa.
Inaad mashruucu ninkan wata inaad disha.
Waxaas ma Min sadhaysato.
Daarood maahane, qof kale isagu ma keeno.
War inaa asagaaba daarooda ninku asagaaba maxmuuya asagu soo
Soo reer Khalaf Landheero ma adiga
Inaadeer ma inaadeer inaa waxan waa digire jini bari.
Inaa adeero hadda fiiri dee fowda fiiri, yalow fiiri, gabar daarooda waa baahan kartaa walaal, baahida Ilaahay baa mataqaanaa keenay, iga daatinaa.
Ha, laakiin dee beeldaajo fursadan Daahir Cali soobaa ku shaqaystay.
War niyo ninkan
Naga naga daga adeero, nagala tagde garaadka soo sii daa, hadal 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 hadal.
Ogaana qaadanaya.
Sida cuna adeero si bilaa turcaan u hadal.
May wallahi si bilaa xataan oo wallahi bilaa saan bilaa qabiil ahayn baa wadlaya. Gabadhaas oo hadashay baan u jawaabaya. Horta nin horta nin waad islaamaya dhammaantiin. Horta qofka bilaa aadanka uu baahan karaa. Baahida Soomaali baan una. Qabiil lama eego. Qabiilka halkaa inaga dhiga. Gabadhaa Maryan Siciid waa inoo timid, waxay tiri cunugayga 3 jir isagoo ah baa ugu dambeysay, maantana waa 11 jir. Waa masiibooyinka socda weyn, nin caruurtuu dhalay ka tegay oo aan biilayn, waa masiibooyinka gabdhaha Soomaaliyeed haysta.
Baryahan TikTok saaid bay ugu soo badanaysaa si fiican, si fiican.
Hadalka jinaada waa masiibooyinka gabdhaha Soomaaliyeed haysta. Gabar Soomaaliyeed oo weyday meel ay ku cilbaxdo, meel ay runta ka sheegto, markay TikTok timaado tiraahdo ninkaasu sidaa iyo sidaasu ii galay, cunugiisa ma biilanayo. Inaadeero macaan, ninkaa khaldan 100%. Sababtaan kuu sheegaya, gabadh 9 bilood caloosha cunug ku sitay oo aad oo cunug kuu dhashay oo awlaad ku haysa, inaad maanta cunugii ay intaad kaga tagto aad ku biilan weydo, inaad waa masiibooyinka hadda Soomaali haysata. Tagale waxaa idiin sheegayaa, gabadhaas hadda way noo timid, waxay tiri wiilkayga 3 jir baa ugu dambaysay iyadu tiri, waana biilan jiray bay anaan isku filnaa, laakiin waan xanuunsada. Waa arrin qofka biniaadankaa jinni baryo waa xanuunsan karaa. Qofka biniaadankaa waxbaa ku dhici kara.
Si fiican, si fiican.
Qofka biniaadanka hooyo waa qaali. Hooyo cunugeeda waxay siday wax u hesho meel kasta way u maraysaa. Adiga nin ragaata jidhka kama soo go'in cunuga, laakiin jidhka hooyadeed uu ka soo baxa, uuna ka soo go'ay. 9 bilood bay u siday, u rafaadaysay.
Garaadka soo hal mid, garaadka soo hal mid walaal, hal mid, hal kelma aan labadeena isku qaadano. Gabadhaan waxay joogtaa Boosaaso, waa gabar Warsangelaya. Ilmaha ay haysana midna waa Suwaaqroon, midna waa Cumar Maxmuud. Kan Cumar Maxmuud waxay tiri gabadhii ninkii Cumar Maxmuud baaba dafayaba, gurigiisiibu la aaday iyo Gaalkacyo. Wiilka Suwaaqroon ee 11-ka sano jira walaalle, dee tolkiis buu maanta dhex joogaa. Gabadhaani hadday intay tolkiis dhex geyso ay dhahdo war tolow idinka ama beeldaajihii meelaha isagu maraya ay dhahdo ilmahan idinka dhalay ama korsada ama igala taga, dee inaar gabadha dhinac baa loo tuuri lahaa. Ilaa waxaan walaalle wade waa tol, waa Suwaaqroon, boos waa yaacaya marka si caadi haddii loo hadlo.
Horta jinni baryow.
Laakiin dee wax TikTok dhex keeno inaad ilmo yaro Suwaaqroona baa la biili la'yahay.
Jinni maya horta.
Waxaas xataa ciyaar ma qaadanayaan.
Eeg, jinni baryow, qabiilka kaa inaga dhig.
Okay, anaa hadlaya haddaba, anaa hadlaya haddaba.
Inaad u dhib, inaad u dhib, inaad u dhib, inaad u dhib.
Maryani abba.
Anaa hadlaya, waxay iida anaa hadlaya, sug.
Hadal.
Ninka la dhaho waxaad tiri Siwaaqroon baa magaalada ka buuxa. Horta Siwaaqroon waa dad badan, ilaa ismana yaqaanaan walaalow, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa, aniga adeeradiis, ayeeyadii, faamiligiisa hoose baysan waxay ka warhayn weligood intuu nool yahay, aysan igu khaldamin lambarkayga, aysan ku soo khaldamin oo aysan aqoon weligoodna aysan arag, ma garatay? Aniga meesha cabashada Soomaalida waxa ii keenay, aniga dadku waxay la kaashadaan faamiliga ama hooyo, aabe, adeer, walaal. Aniga wiil lama dhalan, gabara lama dhalan, aabahayna waa dhintay, ma garatay? Hooyadayna ima korsan, way iga fog tahay. Ayada baa korsata, ayadana way iga dhimatay iyo aabahay. Aniga qof.
Boosaasada la yaqaana baan, alxamdu alshukri. Hooyadayna Laasacaanood bay joogta, way iga fogta, imaysa korsan. Baahida faamiliga loola hoos noqdaa oo mataqaanaa hoos loo wareystaa faamiliga oo hoos xanuunka aan u sheegan lahaa baana lahayn. Marka bini aadan aniga dadkaas baan talada la keensaday. Siwaaqroon baana weliga koob shaaha ii siin haddaysan haddaa isiinaysa adi hadda iigu horreysid, waa alxamdulilah, adeerkiisaa tahay. Dadka meesha joogana waa dad Soomaaliyeed. Guri meesha aan joognana waa guri nin hartiya leeyahay. Marka aniga horena waxaan dad qolalka kala soo qabsan lahaa oo laygu baadili lahaa oo soo qabsan lahaa. Meesha waxaan u imi in wax laygu taro ilmaha, anigana wax lay taro.
Okay.
Okay, garaad sida hadal hadal.
Okay, may anigu waan soo gabagabeynay. Horta niyo gabadhaasu jini bariyo soo cambeerto waadaas. Waxay tiri cunugeygii ninkii Cumar Maxamed wuu qaatay cunuguu dhalay bay tiri. Cunugii Samaqroon aan haystana qof Samaqroona oo ugu biila ma jirto. Oo iska daayay Samaro ninkii dhalay, faamigii cunuga berri markuu weynaado uu 20 jir noqdo tirsanayay uu ka dhaca. Eeg, marka nin midda jirto waxa weeye, haddii gabadh halkan inoogu tago, gabadh hadda qol Daaroodii joogtaa, wiil Maxamuud Salabaana qolkiisay joogtaa, halkaasay ka fikirisa, qol kale ma joogto. Gabadh waa gabadh Warsangeliya, caruur daar hartiyana waa dhashay, iyadoo waa gabadh hartiya. Hadday tiri maanta waa cunugaygu waa baahan yahay, anna waan xanuunsan, anaa u shaqayn jiray, in la caawiyo, in wax la taro, waa hooyo 9 bilood usoo daashay cunugeeda xanuun ku dhacay.
Waa sax wey, waa sax wey, sax wey, sax wey, sax.
In wax la siiyo qabiilka inta halkaas ka dhigo. Gabadhaasu gabadh Soomaali weeye. Gabdhahana inaadeer Afrika jooga inaad sidaa loo geray, inaadeer waa dhacdaa, inaadeer jini baryo iska daa, inaadeer iyo qurbaad joogtaa, inaadeer qurbaan kulligan wada joognaa. Qurbaha gabadha haddii cunugeeda wadato uu aabiye ku dilo, dowlad baa biilasa, dowlad baa gacanta ku haysata. Laakiin iyada dowladda ma jirto, dalkii xaaladiisana waa ogta. Hadal dhama waxaan kusoo gabagabeynayaa, war hooyadaas, gabdhahaas, hooyadaas Soomaaliyeed ee halkaa inoogu timi ee adeerteena ee inaanu caawino. Ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha intay cunug ka dhalaan caruurtooda markay 30 jir noqdaanna imaanayaanna, waxaan leeyahay, war cunug aad dhashay oo aad habeen dhan usoo jeeday inaad intaad ka tagto, aad cidlo kaga tagto, gabadhaadi halkan ay timaado, birina cunugaaga fadeexad bay ku tahay, adigana fadeexad bay ku.